Ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malayn niman maxaabiista oo haddeer soo baxa. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha.
Waa qaar ka tirsan halgamayaashii maalnimadii shalay ahayd laga soo dejiyey magaalada Garoowe, iyagoo maxaabiis ahaan Somaliland ay u haysatay, oo maanta soo dhoweyn iyo weliba habmaamuus aada u sarreeya loogu sameeyey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Halkaas runtii maanta waxaa ka dhacday xaflad heer sare ah oo lagu soo dhaweynayey, maamuus aada u sarreeyana loogu muujinayay halgamayaashaas maxaabiista ahaa dhowrka sano ee ay Somaliland haysatay, haatanna qoysaskii iyo weliba reer Puntland shacabkoodii dib ula midoobay maalinimadii shalay ahayd. Cabdulmutalib ayaa ka mid ahaa halgamayaashaas oo halkaas khudbad ka jeediyey, isagoo sheegay ama wacad ku maray in ay iska xaadirin doonaan buuraleyda Calmiskaad, ayna qoriga u qaadan doonaan kooxda argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaya, ee aysan iska dhigi doonin maxaabiis hadda la soo daayay ee hadda uun xabsiga ka soo baxday, balse qoriga ay qaadan doonaan ayna iska xaadirin doonaan buuraleyda Calmiskaad iyo weliba Calmadow.
Ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malayn niman maxaabiista oo haddeer soo baxa. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba. Ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malayn niman maxaabiista oo
Runtii raggan waxay ka mid ahaayeen raggii Somaliland u xirnaa ee maxaabiista ahaa ee dhowaan Garowe laga soo dejiyey, ee tiradoodu ay ahayd 11-ka reer Puntland ahaa. Soo dhawaa saaxib, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxib si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan ku saaxiibin. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Maanta runtii Garoowe waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaraneed oo markaasi lagu soo dhaweynayey, hab maamuus aada u sarreeyana loogu muujinayey maxaabiistii reer Puntland ee maalinimadii shalay ahayd Garowe laga soo dejiyey ee Somaliland laga soo qaaday. Raggaas waxay ka tirsanaayeen maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen, halka Puntland ay maxaabiist reer Somaliland ay maalinimadii shalayd ay sii daayeen. Runtii maxaabiistii reer Puntland ee 11-ka ka koobnaa runtii shalay Garowe, garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, runtii si heer sare ayaa loogu soo dhoweeyey. Maantana waxaa loo sameeyey habmaamuus aada u sarreeya iyo weliba soo dhoweyn diiran. Arrinta kale ee mucjisada leh waxay tahay in raggaas halgamayaasha ahaa ay goobtaas ka ballan qaadeen inay tegi doonaan furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow haatan ka socda, inay halkaa iska xaadirin doonaan ay ballan ku qaadeen, qorigana ay qaadi doonaan ee aysan iska dhigi doonin rag maxaabiis ahaa oo haatan jeelka laga soo sii daayay, maadaama haatan dib ay ula midoobeen qoysaskoodii, weliba dadkii ay jeclaayeen. Marka Cabdulmutalib ayaa ka mid ah ragga arrintaas ballan qaaday, si toos ahna u sheegay inuu iska xaadirin doono buuraleyda Calmiskaad, halkaas uu xabadda kala hortegi doono kooxaha argixisada Daacish oo dagaal lagu bilaabay tan iyo xilligii uu xabsiga Somaliland uu ku jiray, isagana uu Somaliland maxbuus ku ahaa, dagaalka Daacishna uu gadaashiisa uu bilowday, balse uu haatan ka warhayay uuna la socday. Waxa uu ballan qaaday in xabad uu kala hortegi doono kooxda firxadka argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaysa. Si lamida raggii kale ee halgamayaasha ahaa ee Cabdulmutalib la socday ee ay isweheliyeen ayaa si lamid a sidaasi ballan qaaday oo hubkooda ay u qaadan doonaan, qoryahooda iyo weliba rasraastoodana ay u qaadan doonaan buuraleyda Calmiskaad, Halkaas oo ay ku wajihi doonaan firxadka argagixisada Daacish. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, saaxiibayaal, weliba habmaamuuskii maanta sida uu dhacay aynu in yar isla daawano, saaxiibayaal, kadib aan isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Sideed u aragtaa in haatan halgamayaashii reer Puntland ee maxaabiista ahaa Somalilandna laga soo sii daayey maxaabiist la isdhaafsaday darteed, in haatan ay ballan qaadaan iyagoo aan xitaa nasan in ay tegi doonaan fureemaha hore ee la dagaalanka argagixisada Daacish, inay difaacan doonaan dhulkooda, inay argagixisada Daacish ay ka kicin doonaan halkaa? Runtii haatan waxay aadayaan jihaad rasmi ah, oo maadaama haatan ay ballan qaadan inay ka qayb qaadan doonaan jihaadka culus ee ka socda buuraleyda Calmiskaat iyo Calimadow, halkaasoo ay ku wajihi doonaan firxadka argagixisada Daacish. Runtii shalay garoonka Garowe runtii aad iyo aad ayaa loogu soo dhaweeyey maxaabiistaas, iyaga oo dib ula Midoobay saaxiibadoodii, familiyadoodii iyo weliba hooyooyinkoodii. Cabdilmudalib xitaa waxa uu ka mid ahaa qaar ka tirsan raggaas sida shalay sida aadka ugu ooyey hooyadiisa isagoo isku duubay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ee la daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan, oo uu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdisamad Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Gudoowe, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenka gobolka Nugaal, dhammaan intana soo dhoweysay oo dhan iyo shacabka yagaba waa u hambalyanaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan kale oo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malayn niman maxaabiista oo haddeer soo baxa. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba. Ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malayn niman maxaabiista oo haddeer soo baxa. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba. Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu.